Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada walaalka Qaali Cabdiqaadir iyo markale updateka suuqa cryptocurrency. Suuqa sidaan ujeedno weli xaaladiisii iska consolidationkaaba ku jiraa. CC coinkan ayaa 27% maanta kacsan iyo Pippin oo 9% kacsan, Merl 7% ayuu isna kacshay. C Cash baan ujeedaa, coinka Leo ayaan isna ujeedaa 6% kacsan. CC maalmahan waa coin aad u wacnaa, ilaa 0.06 ayuu kasoo dhaqaaqay, waxaanu marayaa caawa 1 senti iyo jarjar. Coinankan ayaa waxaad moodaa in lacagtu ay ku socoto maalmahan. Ase weekly weli suuqu ma fiicna, saacadda u dambeeyana suuqu weli ma fiicna. Night baan moodaa isna inuu saacadda u dambeeyay soo yaro kabanayo, laakiin suuqu weli wuxuu iskaga jira xaaladiisi iska aan fiicnayn. Niise xoogaa ayaa jiray maanta. Haddaan fiirino, silverka ayaa ka sara maray marka Apple, shirkadda kuna noqday marka hantida saddexaad ee ugu weyn caalamka marka la eego market capka. Goldka iyo Nvidia ayaa ka waaweyn iyaga oo hadda maxay toolay kaalmaha koowaad iyo labaad ku jira. Sidoo kale madaxweyne Trump wuxuu yidhi qof kasta oo khilaafo weligiis ma noqon doono guddoomiyaha Fed. So waxaad moodaa freedaga hadal inuu ku hadlayo odayga maxay toolay Jerome Powell ahaa. Macaamiisha XRP spot ETF ayaa iibsaday 8.19 milyan oo XRP. XRP maalmahan aad buu ETF kooda lacag badan ugu socotaa. Sidoo kale Bitcoin ayaa Tomni ayaa maanta ku daray 67,886 Ethereum oo qiimaheedu gaadhay 201 milyan kaydkooda ama treasurygooda. Golaha Midowda Yurub ayaa ansixiyey nashqada digital ee euro ee bankiga dhexe ee Yurub, waxaana markaa la taageerayaa nooca online-ka ah, nooca offline-ka ah oo diiradda saaraya markaa astaanta privacyga. Sidoo kale suurtagalnimada Fed inuu dulsaarka rate cutka sameeyo bisha January ayaa hoos u dhacday 13% 3, 13%, 13.3%, tan iyadoo ka timi 28.8%. Circle ayaa daabacday ama mint garaysay 1.5 bilyan oo USDC toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana ka mid ah 500 milyan oo maanta lagu daray. Xagga ETF-yada, December 23-keedii net outflow wuxuu ka baxay lacago BTC, Ethereum. BTC 188.64 milyan baa ka baxay, Ethereum 90.53 milyan baa ka baxay. Net inflowga coinanka lacag soo galeen waa Sol iyo XRP, 4 milyan iyo 8 milyan ayaa soo kala galay. Sidoo kale bangiga dhexe Ruushka ayaa soo jeediyey in maalgashadayaasha aan xirfadan lahayn ama non qualified investorska loo ogolaado iibsashada crypto. DEX EDGX ayaa markaa hogaanka haya dhammaan blockchainada marka la eego generationka 24 hourka ee lasoo 24 saacadood lasoo dhaafay. Tron iyo Hyperliquid Sol ayaa iyaguna kusoo xiga. Sidoo kale coinankan isha ku haya 2025 2026 waa Bitcoin, Ethereum, Sol, Chainlink. Coinankaas ayaa watch listiga hadda aan awoodda saari doona insha Allah. Intella job claimka ayaa maanta soo bixi doona. Sidoo kale Antony, ganacsada Bitcoin, ayaa sheegay in Bitcoin uusan samayn rally weyn dhammaadka sanadka, uu dhab ahaantii ka hortegi karo crash adag oo quarter one 2025 ah. Sidoo kale Alex Drom oo ka tirsan marka Galaxy ayaa sheegay in Bitcoin dhab ahaantii uusan ka bixin 100,000 marka la saxo sicir bararka inflationka. Qiimaha ugu sarreeya ee 160,000 wuxuu ku dhigmaa buu keliya 99,848 marka loo eego dollarka 2020-kii heerka uu joogay. So maanta waxaan sameeyey qorshe maalgashi oo crypto 2026 ku anfacaya, sida u samayn karta marka istaraatiijiyad guuleysta ee qaabkan sameyso. Videogan soo daawo qofkii raba in muuqaalkaas uu ka gudbo, ka il sugto, sidoo kalena uu noqdo profitkiisa mid aad u sarreeya, sidoo kale qorshihiisuna uu adag yahay 2026. Sidoo kale codsiyada shaqa la'aanta Maraykanka ayaa maanta soo baxay. Actualku 214,000 buu ahaa, waxaana la filayay 223,000. Arbitrum ayaa dhaafay 2.1 bilyan oo macaamiila sanadka 2025-ka, iyadoo in ka badan 20 bilyan lagu hayo qiimaha guud ee total volume soccerka oo saaran markaa shabakadda. Sidoo kale Philippine ayaa bilowday xanibaad marka Coinbase iyo Gemini, sababtuna waxay sheegtay inaanay shati aanay haysan. Wallet Ethereum ICO ah oo in ka badan hurday in ka badan 10 sano ayaa hadda la dhaqaajiyey. 2,000 oo Ethereum oo qiimaheedu yahay 5.84 85 milyan ayaa, sida ay sheegtay marka blockchain, ayaa laga saaray. 620 dollarna waa lagu maalgashaday, waxaanu isu bedelay 9,000 oo egas ayaa uu sameeyey maalgashigaasi. Sidoo kale sicir bararka Maraykanka ayaa hoos u dhacay, heerkii ugu hooseysay 2 bilood, 2.25% ayuu marayaa. Khasaaraha ka dhashay marka hackerska iyo scammerska ee sanadkan ayaa gaadhay 3.35 bilyan, sida ay sheegtay CertiK. Sidoo kale insha Allah berito la xariijinay in grouptan xafladooda graduationka Ay si fiican maxay tole ugu dhici doonto. SP 500ka ugu dambeyn caawa waxa uu gaadhay all time high cusub, 6921. Arrintaasna waa arrin maxay tole suuqyada crypto aanu fiicnayn. Newsadaasa ugu waaweynaa maanta suuqa. Kusoo bil Telegramkeena, Xkeena soo follow garee. Marketku xaalad iska consolidation uu ku jiraa, 2.95 trilyan buu marayaa. Bitcoin 87,346 bay maraysaa. Ethereum 2937 ayuu isla marayaa. BNB 845, Solana $222, XRP $1.85. Coinanka kale Sui iyo Avalanche iyaguna meel aad u hooseeya maraya ayaan ujeedaa. Sidoo kale dominancegu BTC lacagta ugu badan ku jirta, 59. Xagga volumeku maanta aad buu u dhacsay, 17% buu dhacsan yahay. Market capku isna wax 1 senti ka yar ayuu kacsan yahay. Sidoo kale CMC-ga iyo maxay tole Fear and Greedka laftigoodu ma xuma, laakiin soo kabasho ayaa laga dareemayaa. BTC 87,000 ayay joogtaa, weli consolidation weyn ayay ku jirtaa, liquidity oo dhanna wuu ka sareeyaa. Dahabku maanta xoogaa correction ayuu soo sameeyey one hourkii u dambeeyey, isagoo gaadhay all time cusub 4525. Dibna waa la xoogaa lasoo reject gareeyey, laakiin as a weekly ama as a monthly haddaad fiiriso, dhaqaaq weyn ayuu sameeyey. Waxaana la rajeynaya inuu soo noqon karo, uu kusoo noqon karo 3300 markii uu dhaqaaqay August 18-keedii. Sidoo kale DXY-ga isagu up buu yara ahaa, laakiin hadda isaga laftigiisa correction uu soo gelaya ayaad moodaa. Silverku isna maanta koob iyo toddoba laba iyo toddobaatan all time high ayuu samaystay, 72.6. Macdanaha kalena sida lithium iyo copperta waxaan arkaya iyaguna in ay dhaqaaq iyo wax isu diyaarinayaan. Xagga liquidationka 24 saac lasoo dhaafay 183 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa 114, shortna waxaa 67, 69. One hour ku dambeeyey 1 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxaa ahaa 543,000, shortna waxaa $720,000. Lacag badan suuqa kuma jirto oo waxaa laga arkaya dhaqdhaqaaqa suuqa, laakiin waxaan rajeynaynaa after week ama week iyo badh markuu sanadku dhammaado in bal isbeddel la arki doono, insha Allahu tacaala. Inta ku kulmayna newska newsada xiga, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.